Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahana waqaal, maanta waxaa sameysanaynaa xawlo. Meeshaas waxaa ku haysanaa sokorkan, wax waay isha kii xawlada lagu sameynaayo waaye. Subagan heelkiis, jooskaas waa kas. Xawladaha halkaas caag biyo aa lagu shubaa ilaa arkasaa hadda uu sameynayo, uu karinayo xawlada. Waa kan walaalaha now qaal eh. Hadda waxaa meeshaan ku shubanaynaa halkan caag biyo, sababtoo ah biyaha waa inaa u qiyaasataa xawlada. Meeshaasaa ku gedsanayna, 1 liitar waaye oo biyo ah. Waa ila aragteen. Meeshaan waxaa ku haystaa 4 bakeeri sokor, waa kiiladii. Marka kiiladii kan waxaa ku shubanaysaa 6 qaando. Marka kiilo iyo baraa loogu talagalay geedka in lagu kariyo, laakiin hadda hal kiilaa ku shubanaa. 9 qaandaa ku jira, hortiinaan ku cabiraa, waa ila arkaysiin. Maxaa meeshaan ku wataa? Biyahan waxyar markoo soo karkara, xabadda caleenaan ku darsanaa waxyar. Waxaa u baahnaa xawladeena oo wadankeena ah. Marka sacfaraanka waa kan, gadaala ugu daraa. Walaalaha nagu qaal ah, waa kan biyaha saanoo noogu kulaaday. Hadda waxaa ku ridanaynaa caleenka aa ku ridanaynaa. Sokorteynana waa kan, waa ku shubanaynaa ilaa oo ka dhalaalayo oo yaraa. Xawlada hal sacay saarnaane. Marka waa kaas, caleentan waxyar gaduud markay ku naqato markaas siiti waaye. Bawsan waxaa ku cabirinaynaa 6 qaanto aa inta ku shubanaynaa. Waxaan kale kulli gadaal waa yaraa. Xawlada waqti dheer la walaaqo u baahan yahay. Marka waa kaas, ila socdo. Kusoo noqon haddaa cabirinaynaa: 1, 2, 3, 4, 5, 6. Warankiilada lixdaasaa loogu talagalay waayo. Maasha Allah, lixdaas siiti kiilo iyo baraa loogu talagalay halkii xabo, laakiin kiilaa wataa. Waa kan caleenkana saano igu karay, waa ujeedeen. Ana ku qasanaynaa hadda, saasaa u qasanayay. Inuu kuskuskaa naqdo looma baahno. Ila arka, geedka inuu kuskuusada ma la rabo. Waa geedkaneeti aadu oo xawlada maanta oo dhan la walaaqo u baahan yahay, sababtoo ah ii sheeg adi wax gacanta xawlada kaa noojinaya hal sacamneed inay kuu fuusho waaye. Jaa ana inta caleen yaraa ku darsaday, ku badsanaya, wax yar aa ku darsaday. Waay caleena meeshaas igu jiraa. Waa kaas, waa ila aragtiin. Hadda saasoo isku qasanaa. Meeshaan wuu ii karkarooyaa, saliidda iyo waxaasi iyo gadaal le waaye. Hadda waa kan, haddaa marka meeshaan ku darsana, ila arka. Jabne la walaaqu u baahan yahay, waa inay la dhado uma baahno, haddii kale waa halaaba xawlada. Saasaa maanta oo dhan u walaaqaysaa ilaa isdhexgalaa yaraan hal sacamneed. Gacnoojisna waaye, xawlo dheedheel ma aha, muruqna wuu leeyahay, maasha Allah. Laakiin casriya ka samaysanaysaa. Walaaqdaa la raba walaalaha, ii sheeg adi inuu si fiican isku dhexgalo. Waa iskeena xawlada, sababtoo ay xawlada gacanta inaa ku hayso waa ilaa isku imaado, gacanta ma ka daynayso. Walaalaha waa ujeediin, saana maanta oo dhan walaaqeed. Waxaa yeelaynaa saliiddaa ku bilaabeynaa, sababtoo ay cabaaree fuushay u yaraan, waxay fuushay nus 30 daqiiqo, nus saac. Hadda saliiddaa ku bilaabaa, kisaa ku shubaa, ilaa arka. Waa saliiddaa neet inuu markiisa uu walaaqaysa ka bacdi usaa soo tufaa saliidiisa. Marka waa kaas, heelka iyo jooska iyo isha subaga gadaal le waay kaaseed. Marka u dambeeya waay xawlada dab fiicana siinaysiin, dabka u dheereynaysiin. Maasha Allah, saasaa u walaaqaysaa, sababtoo ay xawlada iyo qumba caanaha isku hal ah. Kastoo yar wuu iska dhib badan yahay, marka gacanta kama daynayso. Gacanta daa ka dayso waa kaa halaabaa. Marka inuu halaabo ma loo baahno. Inuu waxaa la rabaa xawlada maanta oo dhan la walaaqo oo isku imaado, isku soo aruuro.
Ilaa isku soo aruuraya adaaba arkay, markaas gacanta usaaba arkay wax walbo. Waa ujeediin walaala, bismillaah waay. Xawlada gacan daalis waaye, laakiin dhib ma leh. Maasha Allah, tabaarakallah waay, sababtoo ee casriya ku cunaysaa gaxwada yaa. Maasha Allah, buskudka dhex gashanaysaa, shushumoowa waxaayoo dhan. Waa ujeediin xafladeena saasoo oo isku keenayaa, waa inuu saas isku imaadaa. Saliidan waa laqaysaa, ujeediin. Haddana saliid kalaa ku shubaa waay, saliid woo laqaa oo saasoo tufaa. Haddana saliidiisa, subagiisa iyo heelkiisana gadaala ugu daraysaa. Wax yar hadda waxaa ku darsanaa kan oo ujeediin, joos waaye, waa xawladaa loogu talagalay. Nin walba qiyaastiis usaa og, sababta aan wax yar ku darsaday waayo jooska. Maasha Allah, waa xawlada kan oo carafta iyo adduunka dhan ninkan waayno oo xawlada kala wadaya ku dheh. Waa kaas. Markaan waxaa jeclaa xawlada oo bunni ahaa jeclaa, sababtoo ah buni markaa rabtay caleenaa ku darsanay, ninkii rabana ku darsanaa, nin walba dooqiis waaye. Laakiin ana xawlo subag aan rabaa inaan sameysto, xawladii la kasaay Xaaji Kismaayo xawladiisa waaye, subag waaye. Maasha Allah, inaan samaystaan rabaa. Waa ka maanta o dhan saasaa u gadgadinay, usaa iskeenaa. Ninkoo rabiyo sisinoo ku darsanaa, ninkoo rabo loos. Ana ilmihey sisin iyo loosna ma cunaan, sababtoo ah xawlada kaligiisay jecel yihiin, goosaha waxaas ka gagalayaan, diidayaan. Waa kase xawladeena haddoo iskeenooyaa oo saliidiis soo tufooyaa. Maasha Allah, haddoo isdhexgalooyaa bis waay. Waa ka saaxiibyaha, waa kan hadda oo isku imaaday wax yar ka bacdi. Waa kan subageena ku darsanaynaa, ku carfsanaynaa xawladeennana. Waa kan, nala arka. Subagana waa kasoo ku darsanay, halahaasaa ku filan subaga ku carfaa. Walaalaha, xawladeena saanoo ku kari, maasha Allah, saliidiis oo kusoo tufay waa ujeediin. Hadda wax yar ka bacdi waa gedinaynaa, 2 daqiiqa bacdi waa gedinaynaa. Waa kan walaalahana u qaal ee xawladeena, waa kan wanoo kara, waa ujeediin. Maasha Allah, saliidiisna waa kaas, waa soo tufay, waa ujeediin. Waa kan walaalahana u qaaliya ee sasaa xawlada u karsani. Maasha Allah, waa jarjaranaysaa lee waay, qaskiisa ku jarjaranaysaa adile waay. Ilaa arka walaalaha iigu qaali ah. Marka waa kan, kusoo dhawaada xawladeena. Maasha Allah, tabaarakallah, walaalaha iigu qaali ah. Maanta xawlo yaraa ilmaha u sameeyey. Waa kaas, waa ujeedin. Maasha Allah, subagiisa wixiisoo dhan aaduuna u kulul yahay. Ilaa arka. Marka waa kan walaalaha iigu qaali ah. Maasha Allah, tabaarakallah, saasoo isku jiijiida, waa ujeedin. Waxaa aaduuna u kulul yahay. Haddaa dabka ka dajiyay. Waa kan walaalaha iigu qaali ah. Waxaa maanta xawlo yaraa kusoo tuuranay. Waa kase, kusoo dhawaada. Si uu kariya wax dhan kuli waa aragteen, saa ugu kala shubi wixiisoo dhan waa ila aragteen. Saliidiisna sas inuu usoo tufaa la rabaa oo meeshaas oo ku hoori saliidda. Kabacdi xawlada markuu qaboobo waa jarjaranaysaa, caagiisaa ku shubanaysaa. Waa haddaa dabka ka dajiyey, waa arkoosiin, xaax aaduu u kulul yahay, farahiyaab wax ka ah. Maasha Allah, tabaarakallah. Marka waa ka iska dhudhunji waaye, ila arka. Jeedii xawladeena aa ka siino waa ila aragteen sooma walaalaha igu qaali eh. Maasha Allah, tabaarakallah. Caagaa ku shubo, jarjaro, buskudkaa dhexgasho, gaxwadaa ku cab. Waa kase, maasha Allah, tabaarakallah. Waa kasoo ujeediin, waxaa saliidan oo dhan waa ka baxaa, waa ka hoorinaysaa. Maasha Allah, inta ka qaboobaya sida waa jarjaraysaa.